Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiineysa. Qodobada ugu waaweyn warkeenaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo qaatay uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Laamaha ammaanka dalka Mosambiig ayaa xabsiga dhigay shan qof oo muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasi oo loo haysto eedeymo la xiriira inay ka tirsan yihiin shabakad ku howlan dhac iyo ka ganacsiga daroogada. Xukuumadda Somaliland ayaa digniino adag u dirtay shirkadaha bixiya leerarka ay ku sugan deegaanada Somaliland. Diyaar garowga toddobaadka xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena hooyo. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ansixiyey codsiga Ukraine ee ka mid noqoshaha Midowga Yurub. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweyn warka Rays TV. Haatanna kusoo dhawaada kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida qodobada warkeenabaad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo qaatay uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Maalinta beri ayaa la filayaa in madaxweynaha uu baarlamaanka horkeeno ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre. Ana Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalkan walaalnahan ahaa ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu kulamo kala duwan la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Sayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududaynta dalkugalka iyo socodka badeecadaha, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isxogwaraysi ah waxa uu la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku nool, isagoo ka dhagaysta warbixino ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan, wuxuuna sheegay in dowladda dadaal ay ku bixin doonto wax ka qabashada cabashooyinka ay qabaan jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir dhow la leh dowladda xilligan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Imaaraadka ay ka mid ahayd dowladihii sida weyn u dhaliishanaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda Imaaraadka ayaa xilligan waxa ay sheegtay in 4ta sane ee soo aadan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqayn doonto arrimo badan oo ku saabsan isu socodka badeecadaha, kobcinta gaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga iskaashiga labada dal waa dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay sheegtay inay kala shaqayn doonto arrimaha iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa shacabka la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ay gelinayso xiriirka xoojinta Imaaraadka, taasoo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo cabashooyinka ay qabaan. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkaan.
Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, asigoona la wadaagay dadaalka ay wada dowladda ee ku aadan xoojinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, taas oo sare u qaadaysa dhaqaalaha iyo kobaca maalgashi ee labada dal. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga xog waramay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bangiyada maalgashi ee dalka, gaar ahaan dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee looga baahan yahay in dalka ay ku sameeyaan maalgashi weyn. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday qaabka ay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka ugu soo celin lahayeen dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan iyo in ay ganacsiyo ka hirgeliyaan si shaqo abuur badan dalka uu helo.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee madaxweynaha la kulmay ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen kulanka ay la qaateen madaxweynaha, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka si dhaqaalaha sare loogu qaado. Jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda dhankooda ay ugu warbixiyeen xaaladda bulshada iyo jaaliyadaha ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay in xiriirka labada dal ee xumaaday sanadihii lasoo dhaafay oo xilligan u baahan yahay in dib loo soo celiyo. Waxayna sheegeen in muddada xiriirka uu xumaa ee ganacsatada Soomaaliyeed ay la kulmiyeen dhaqaale xumi iyo beegsi xilliyada qaar lagu sameeyo. Ganacsatada ayaa madaxweynaha ugu mahad celiyey qaabka uu soo celiyey xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka, waxayna sidoo kale isgarab taageen in dalka xilligan uu u baahan yahay samata bixin, maadaama ay dalka ka jirto abaaro ba'an. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo iscaawinta si looga qayb qaato dhibaatooyinka ka jira, islamarkaana si wanaagsan kula noolaadaan shacabka iyo dowladda walaalaha aan nahay ee Imaaraadka Carabta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, kulanka ay wada qaateen ganacsatada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo dhammaaday isfaham iyo guul, waxaana ganacsatada ay u rajeeyeen howlaha horyaala madaxweynaha inuu ku guuleysto ayna garab taagan yihiin. Cabdirashiid Sandheere, Rays TV.
U diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa guud ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale goobaha qadiimiga iyo goobaha ganacsi ayaa waxaa lagu xardhay calanka buluuga ee Soomaaliya.
Maalin qudha ayaa inooga harsan xusida ama u dabaaldegidda munaasabadda 26-ka Juun. Waxa uu diyaargarow xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo goobaha ganacsi lagu xardhay calanka buluuga ee Soomaaliya. 26-ka Juun waa maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi, ayna midoobeen koonfur iyo waqooyi, kana xoroobeen gumaysihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddaba waa sidee dareenka shacabweynaha Soomaaliyeed iyo siday ugu diyaargaroobeen u dabaaldegidda xuska 26-ka Juun? Waxaan muuqaal baahiyaha Rays TV la dhex qaadnay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo wejigooda ka dheehan karto farxad iyo wadaninimo.
Asalaamu calaykum, waa salaam asxaabta. Magacaygu waa Cabdullahi Axmed Abubakar, King Jasena waa la dhahaa. Runaantii maanta dareenkayga aad u kacsan yahay, zaa'id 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 u faraxsanahay, maadaama aan ku jirno dabaaldegidda micnaha isbuuca xorriyadda. Marka waxaan u diyaar garoobeynaa isbuuca xorriyadda oo keliya ka dhiman tahay maalinta xorriyadda 2 maalin. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxaa isleeyahay sanadihii u dambeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad ay u barteen si loogu dabaaldego maalinta xorriyadda. Runtii 26-kii Julaay oo hore iyo tanna zaa'id u kala duwan yihiin, sababtoo ah mar walba oo sanadka isbedelo dadkana way isbedelooyeen. Dabaaldegidda sanadka oo maxay ahayd 26-kana way isbedeleysaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, waana kaas asxaabteeda, waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Samiiro. Maadaama aan Xamar jooga, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa ku faraxsanahay maalinta 26-ka Juun inaan xusana. Aad baan u faraxsanahay. Hambalyaan leeyahay Soomaali meel walba joogtaba haas wada raacdo.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa kanaalka Rays TV. Anigoo ah Mood Cabdiraxmaan Maxamed magaceyga ah. Waxaa u diyaargaroowayaa 26-ka Juun. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha midoobaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaanu diyaargaroobayaa 26-ka Juun. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha madoobaato.
Maanta waxaa joogaa beerta Banaadir. Waxaa uu imaaday inaa u dabaaldego 26-da Juun oo meeshaan ku galo sawiro oo u dabaaldego 26-ka Juun. Diyaargalowga 26-ka Juun ayaa ku jiraa. Adii maanta waxaa uu imaaday inaan meeshaan sawiro ku galo. Adi farxaddeeda mala soo koobi karo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya calankoodii. Soomaaliya waxaa jeclahay inay israacdo, ayaga dhan isku mid noqdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa runtii indhahaygu qabanayaan dhallinyaro aad ugu soo labiisatay calanka Soomaaliya, iyadoo maanta iyo maalmaha soo socda ay tahay toddobaadka xorriyadda. Runtii waa ku faraxsanahay anigoo ka soo jeeda gobollada waqooyi inaan sanadkii labaad dhallinyarada Soomaaliyeed aan kula dabaaldego caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo. Maanta iyo maalmaha soo socda waa maalmo nagu weyn.
Waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sahra Cabdi Ibraahim. Waxaan ku faraxsanahay u diyaargarowga 26-ka Juun. Waxaan leeyahay hambaliyo Soomaali. Waa halka maalin aan dareenno Soomaali inay madowde oo dharka calanka dhan lasoo wada xirto, qabiil qabiil meel lasoo dhigay. Hambaliyaa leeyahay 26-ka Juun.
Iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga 26-ka Juun ayaa haddana waxaa fooda inoogu soo hoyso u diyaargarowga xuska 1-da Luulyo oo maalmo qura inooga harsan tahay. Baaji Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ansixiyey codsiga Ukraine ee ka mid noqoshada Midowga Yurub. 529 ayaa u codeeyey mooshinka Ukraine ee ka mid noqoshada Yurub, 45 ayaa diiday, halka 14 kale aysan soo xaadirin. Ana Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa Khamiistii cod aqlabiyad leh waxay Midowga Yurub ogolaadeen musharaxnimada Ukraine, taasi oo Ukraine ay soo dhaweynayso inay ka mid noqoto xulufada reer galbeedku ay siin jireen hub aad u fara badan si ay uga caawiyaan la dagaalanka duulaanka Ruushka oo 4 bilood jirsaday. 529 ayaa u codaysa komishinka Ukraine ee ka mid noqoshada Yurub, 45 kalena ayaa diiday, halka 14-ka xildhibaan oo kale aysan soo xaadirin baarlamaanka Yurub. Sidoo kale ansixiyey magacaabista Midowga Yurub Georgia iyo waliba Moldova. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in tani ay tahay waqti taariikhi oo ku jirto xiriirka Ukraine iyo mustaqbalka Ukraine ee Midowga Yurub. "Waxaan hadda helnay magacaabid," ayuu yidhi Instagram-ka. "Tani waa guusheenna. Si saddexda dal ay ugu noqdaan 72-ka wadan ee Midowga Yurub, waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan isbedelo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale." Madaxda Golaha Midowga Yurub ee loo yaqaano Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in Ukraine ay hore u fulisay ku dhawaad 70% sharciyada xeerka iyo weliba halbeega Midowga Yurub, laakiin waxa ay sheegtay inay jiraan waxyaabo badan oo kale sida ku dhaqanka sharciga ka hortaga musuqmaasuqa iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga.
Laamaha ammaanka dalka Mosambiig ayaa xabsiga dhigay shan muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasi oo loo haysto eedeemo la xiriira inay ka tirsan yihiin shabakad ku hoolan dhaca ka ganacsiga maandooriyadda. Laamaha ammaanka dalka Mosambiig ayaa baaritaano ku haya xafiisyada shaqaalaha rayidka, kuwaasi oo u fududeeyay dadkani dalku galka. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkaani.
Wararka ka imaanaya dalka Mozambique ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalo xeebeedka Bria ee ku taala gobolka Sofala ee dalkaas ay gacanta ay ku dhigeen, xabsina ay u taxaabeen shan qof oo Soomaali ah. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska dalkaas oo lagu magacaabo Daniel Mukuwakuwa ayaa sheegay in muwaadiniintan Soomaaliyeed looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin koox shabakada oo isku xiran oo ka shaqeysata afduubka iyo ka ganacsiga daroogada. Wararka ayaa intaas ku daraya in dadkaas ay wateen dukumiintiyo been abuur ah, taas oo keentay in la tuhmo, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalka Mozambique. Warqadaha been abuurka ay wateen waxaa ka mid ah lix baasaboor oo Kenyaan ah, 13 warqad oo codsi magangelye ah iyo toddoba ID card oo isugu jira Kenyaan, Mozambique iyo dukumiintiyada caddeynaya socdaalka. Laamaha ammaanka dalka Mozambique ayaa sheegay in baaritaano dheeri ay ku hayaan xafiisyada shaqaalaha rayidka, kuwaas oo dadkan u fududeeyey dalkugalka iyo warqadahan been abuurka, sida xogo hordhaca laga helay. Dalka Mozambique ayaa ah marinka ugu muhiimsan ee muhaajiriinta sanad kasta, kuwaas oo u safraya dalka Koonfur Afrika oo ah waddan dhaqaalihiisu sareeyo. Waxaana bishii Oktoobar ee sanadkan la qabtay ilaa iyo 53 qof oo muhaajiriin ah oo u kala dhashay dalalka Malawi, Etoobiya, kuwaas oo da-dooda lagu qiyaasay inta u dhexeysa 17 jir ilaa iyo 30 jir. Cabdirashiid Sandheere, Rays TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa digniino adag u dirtay shirkadaha bixiya leerarka ay ku sugan deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha komishinka korontada ayaa sheegay shirkadaha bixiya leerarka inaysan awood u lahayn inay damiyaan leerarka.
Waxaa soo kordhay, sidaad la socotaan, anigoo tix raacaya warqaddii ka soo baxday guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oon uga mahadnaqayno oo in muddo aba ku dhex jiray shirkadaha iyo komishinku sidii ay meel soo gaari lahaayeen in tacriifta wixii macquulah marka la xisaabtamo ee meel la isla dhigo, oo runtii shirkadaha iyo komishinku muddaba dhex socotay ay soo dhex galeen meel aad u wanaagsan oo qurux badanna runtii oon uga mahadnaqaynana ay soo gaadhsiiyeen go'aan qaran oo ay afkooda ku hadlayaanna ay soo saareen. Shalay subixii waxaa ayaan darro ah in ay shirkadihii laydhku iyagoo magac isticmaalaya aan lagu midaysnayn weliba ay ka daba hadlaan oo ay war-saxaafadda ka soo daba saaraan golihii wasiirada.
Waxaa halkaa ka muuqata madax adayg, waxaa halkaa ka muuqata inaan sharciga loo hoggaansamayn, waxaa ka muuqata halkaa in ay isticmaalayaan madax adayg. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tahay runtii waxaan loo dulqaadan karin. Waxaa la socotaan oo ay ku sheegeen oo khalkhal geliyey mujtamacii ilaa xalay ilaa maanta inay yidhahaan leyrkii waanu daminaynaa saacado go'aan marka laga bilaabo bisha August 1deeda. Sida dastuurku inoo sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, utilitieska waxa la yidhahdo leyrkii, biyaha iyo waxa weeyaan qaranka ayaa iska leh, xukuumadda. Hadba ciddii markaa nasiib u yeelatay ee ay hogaamisan liisamada la siiyo u shaqeeya ayaa uga wakiila. Hadday markaa xilalkeeda gudan waayaan, waa arrin qaran. Waxa stakeholdersku waa shacabka, waa xukuumadda iyo ciddii markaa fursadda loo siiyey inay shaqada qaranka u qabtaan. Nasiib bay u yeesheen inay qaranka shaqada qaybtaa u hayaan, waana xukuumadda ku ilaalinaysay siyaasadda qarankaan in la horumariyo, la kobciyo, markay noqoto xukuumadda iyo markay noqoto saaxiibadeenna caalamigaaba. Aad baa runtii loo tixgeliyey, lana dhaqaalageliyey. Maanta waxay ahayd inay arrinkaasi ku hadlaan waa ku qaranjab, waa ku samcad darro. Waxaa la socotaan in mas-uuliyadda leydhku shayga ugu qaalisan ee mujtamaca taabtay tahay. Waxaa uga wakiila Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland oo jaangooynta qiimaha liisamada iyo wixii la tacaqula xukuumaddu iyo qaranku iyo dastuurkuba uu xil saaray. Taa macnaheedu waxa weeyaan shirkaduhu kuma dhawaaqi karaan mana jaangooyn karaan qiimo aanay kala tashanin komishanka oon xisaab iyo wax ku soo baxa aan laysla meel dhigin. Sida aanu komishinku keligii intuu isku soo taagaan ugu dhawaaqi karin orkaba saasay u tahay, waa in la helaa xisaabtankii dabta ahaa. Qarankeenuna umuu baranin dhibaatada halkii ka taagantayna waa halkaa, umuu baranin in private sectorka lala xisaabtamo oo dowladnimadii iyo nidaamkii lagu soo celiyo, waana halka dhibtii iminkay ka taagan tahay. Hase yeeshee waxaan uga mahadnaqaynaa golihii wasiirada, guddi dhaqaalaha oo gaar miisaaniyada iska saartay culays leh oo runtii dhexdhexaadin samaysay, go'aan dhaxalgala oo mujtamacii reer Somalilandna ay runtii uga riyaaqeen, isla markaana shuruudihii lagu xidhay oo muddo la siiyey loo cayimay inay muddadaas ku dhammaystiraan xisaabaadkiina, kabacdina kordhisku bilaabmo, ayaa waxa ay soo saareen shalay toole inay yidhaahdaan leyrka waan daminaynaa. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha iyo shacabka reer Somalilandba inaanay awoodna cid u lahayn. Utilitiesku waa ummaddu ka dhexeeya, public ka dhexeeya. Publica waxa iskale shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda. Nasiib bay u yeesheen inay qaybtan inoo hogaamiyaan. Haddii ay ku kacaan falkaasi, qaranka iyo xukuumadda waxa uga yaalla siyaasad cad oo tallaabadeeda qaadi doonto. Waxaa kale oo aad iyo aad imika u danaynaya oo taagan reer Somaliland cidda ka fara badan oo gaabkaa u arkay inay tahay fursad ay bannaynayaan muddadaa gaaban ee ay leeyihin waanu daminaynaa. Ciddii buuxinaysay waxa weeyaan xukuumadda iyo komishinka waxay u diyaar yihiin inay ku soo dhoweeyaan oo ay u siiyaan liisamadii. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, anigu waxbaan tabayaa, waxaan filaya inay shacabkiina la tabi doonaan. Marka laga hadlayo komishinada, marka laga hadlayo golaha baarlamaanka, saddexda xisbi qaran, iyo marka laga hadlayo culimaaudiinka iyo baarlamaankuba, intuba waxay matalaan mujtamaca, waxaanay ka wakiil yihiin shacabka reer Somaliland. Dastuurka wax alla wixii ka hor imanaya danaha shacabka reer Somaliland wuxuu ka dhigaa null and void. Waa dembi in shirkadu intay isu tagaan ay ku heshiiyaan waxbaan ku qaaliyanayna. Waa la socotaan in tallaabo adag laga qaaday shirkadihii furinka oo qaarkood la xidhay. Hadday kalifayso, sharciga ayaa sarrayn doona. Waxaan se tabayaa oo leeyahay shacabow, waxa weeyaan golaha baarlamaanku xaq bay u leeyihin, waa la soo doorto, shacabkay matalaan. Saddexda xisbi qaran codkay u kala dheereeyaan shacabka. Waxaan leenahay markay noqoto arrimaha qaranka ama lagu soo duulo ama shacabka iyo dintiisa lagu ilaalinayo, waa waajib ina saaran inay macaa saxaafaddu u doodo oo ay muujiso inaan loo heshiin karin shacab inta lasu yimaado lagu qaalinaya. Qofka muwaadinka ee businessli xor buu u yahay in wixiisa ku iibiyo waxa uu doonayo, xaq buu ugu leeyahay. Haddii markaa qofkaasi ku qaato waxaa qaaligaa, nasiib buu leeyahay. Laakiin inta laysugu wada yimaado saa ka dhigno, waa islaamkana way ka soo horjeedaa, shareecada islaamka ka soo horjeedaa, ta gaalada way ka soo horjeedaa, ta dadmay ka soo horjeedaa. Mana dhici karto. Ciddii markaa halkaa buuxin weyda dee waxay u eg tahay markaa in tallaabadii sharciga xukuumadda ay qaadi doonto. Leyrkii la dabin karin, haddii la dabiniyana ciddii buuxinaysa ay joogto, qarankuna oo wuxuu qorshe ugu talagalay ayaan shacabka ku dejinaynaa. Xukuumad baa idiin joogta.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sidaha qeybta 27aad ayaa bilowday dhageysiga dacwad loo haysto 10 eedeysano iskugu jira askarta iyo kuwo iskaga tagay ciidanka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in maxkamadda go'aan ay ka soo saareyso xukunka eedeysanayaashan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybta 27aad ayaa bilowday dhageysiga dacwad loo haysto 10 eedeysano iskugu jira askarta iyo kuwa isaga taga ciidanka. Askartan ayaa laba ka mid ah lagu soo eedeeyey inay si bareer ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu dileen nin lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Cabdi Mahad Alle. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Xasan Siyaad Tarsan, ayaa sheegay in labadan askari iyagoo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriye ay dilkaasi geysteen, wuxuuna ka codsaday maxkamadda in labadan ragga ah lagu xukumo ciqaab u qalantaa dambiyada ay galeen. Dhinaca kale, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maxkamadda horgeysay dambiyada lagu soo eedeeyey sideed kale oo askar ah, iyada oo dalbatay in baaritaan dheer ah lagu sameeyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin, oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in kiisaska askartan ay maxkamadda go-aan ka soo saari doonto.
Mashquul badan ayaa laga dareemayaa hoyga Muqdisho uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaano badan ay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Anas Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa sii kordhiyey guusha iyo hadalhaynta la xiriirta isbeddelka ku dhacay maalmihii siyaasadeed ku dhisnaa qaab isxulafaysa, taasi oo soo bilowday muddadii uu socday hardankii madaxtinimo ee ugu dambeeyey markii uu guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxu sheekaysiga dadweynaha gaadiidka saaran iyo mowduuc maalmeedka gudaha lagu caweeyo waxaa mid la xiriira ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee qaabka dhisme ay noqon doonaan golihiisa wasiirada oo la filayo inuu soo dhiso maamul kadib markii uu helo codka kalsoonida ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mashquul xoogan ayaa laga dareemayaa guriga kumeel gaarka uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay qulqulqulayaan siyaasiyiin, xildhibaano, shakhsiyaad kale. Inkastoo lagu soo koobayo kulamo salaan iyo weliba isbarasho qura, ayaa haddana waxaa awood isku marneen ololaha isku danaysiga ee ku dhisan oo ah in ra-iisul wasaaraha uu helo mar qura codka kalsoonida uu ka sugaya baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo taa beddelkeeda xildhibaanada ay doonayaan inay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada oo la filayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha markay cod kalsoonida ay u qaadaan baarlamaanka Soomaaliya. Balse hadalaynta ugu culus ayaa noqotay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku hungoobay in meel uu mariyo hadafkiisii ahaa in ra-iisul wasaare loo magacaabo shakhsiga isaga ku dhow, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse oo ah xubin firfircoon laguna tiriyo xisbiga madaxweynaha ee PDP, balse uu awood qaybsi ahaan kasoo jeedo deegaan ahaan Jubbaland. Inkastoo aan weli la shaacin xilliga codka kalsoonida la siinayo ra-iisul wasaaraha magacaabane Xamse, ayaa haddana waxaa Arbacadii booqday kulan oo ahaa golaha shacabka uu qorsho ahaa in lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha. Wararka ayaa sheegaya in maalinta Sabti ee soo socota oo dhici doono kulanka baarlamaanka Soomaaliya siday codkooda u siin lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka. Dadka u darasooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in baarlamaanku codka kalsoonida siiyo ra-iisul wasaaraha dalka, balse la filan kara in malbaabada lagu xirto haddii weliba shaxda golaha wasiirada iska waayaan in badan xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo loo suubeynayo iskudaysi labada hay-adooda. Waana arrin saameyn ku leh isla xisaabtanka hay-adaha fulinta nidaamka jadinta baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan waxaa lasoo gebagabeeyey shirka golaha wasiirada, taasi oo shirgudoonkiisii ugu dambeeyey uu lahaa ra-iisul wasaaraha xilka kasii banaynaya Maxamed Xuseen Roble. Master Roble ayaa la aaminsan yahay in door muuqda uu ka qaatay kamir dhalinta in dalka doorasho ka qabsoonto, kadib muddo uu jiray ismariwaas siyaasadda u dhexeeya madaxtooyada iyo xafiiska Rooble xilligaas uu maamulayay, kadib markii la sheegay in Rooble uu ku guulaystay inuu ka adkaado xisbi siyaasadeedka wakhtigaas uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hodan Global Online.
Horyaalka, horyaalka, horyaalka sanadku waa.